Qaar ka mid ah xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa ka digay khatar mar kale ka soo cusboonaatay deegaanada maamulka Hirshabeelle. Qaar ka mid ah xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, golaha shacabka iyo aqalka sare, ayaa ka digay saameyn mar kale uu yeesho fatahaad uu sameeyey webiga Shabeelle, ayadoo saasaanteeda laga dareemayay qaybo ka mid ah gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Xildhibaanadu waxay sheegeen in dowladda Soomaaliya wasaaradda u qaabilsan arrimaha gargaarka iyo musiibooyinka ay ka gaabisay in laga sii gaashaanto ka hortagga fatahaado mar kale dad ay ku geeriyoodaan oo ka dhaca qaybo ka mid ah dalka Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada webiyada ku xeeran.
Sidaa hadday tahay, looma baahna in xataa la magacaabo guddiyo loo magacaabo, lanno isla xisaabtanaa jira. Isla xisaabtanka jiha waa inay yeelataa. Jihada yeelanaysana waxaa waaye cidda macniga ah ama shaqada kuleh inay yeelato waaye. Wasaaradda maaliyadda mas'uuliyaddii ka saarneed kama soo bixin. Wasaaradda qorsheynta mas'uuliyaddii ka saarneed kama soo bixin. Wasaaradda musiibooyinka qaranka haddii iyaga ay ogaadeen mushkiladdii inay jirto, baarlamaanka inay yimaadeen uma soo gudbininoo xaaladahaasa waxa waaye soo kordhay ama xaaladahaasaa imaan karo, ha laga digtoonaado, ha lala socdo wasaaradaha iyada markaas waxa waaye lajaalka ah. Waxa weeyaan ma dhicin. Mar kastaba marka mushkilaa dhacda, mushkiladda dhacdo xildhibaan keligiisa wax kama qaban karo.
Runtii labadaas gobol waa laba gobol ugu dambeysay Hirshabeelle la dhiso. Dhibaatadeeduna way fara badatay, wayna soo noqnoqotay. Cabashadeeduna intaas way jirtay, 3 sano iyo bar lasoo dhaafo way jirtay, ilaa haddana xal lama hayo. Horta waxaan rajaynayaa reer Hirshabelle inay iyaga inta isku duumaan, Ilaahay ka baqaan, xalka iyagoo ka imaan karaan, xalka aan wada raadino annaga xildhibaanada ah labada aqal iyo shacabkeeni, ganacsatadeeni. Runtii inaan isku tashano oo deegaamada nin walba uu kasoo jeedo xaqaa lagu leeyahay ganacsatada iyo qurbo joogta iyo qof walba oo maanta maarata muxsiniinta inay u gargaaraan, nin walbana deegaankiisa runtii si qaasa ugu tashta aniga qabaa, laanu dhibaatadan way soo noqnoqotay, xalna waa loo laayahay.
Dhibaatada Hirshabeelle way soo laalaabatay runtii, hadday tahay dowladda xaggeeda iyo hadday tahay hay'adaha wax caawiyo iyo wasaaradda masiibooyinka. Runtii waxaan dhihi lahaa arrinta taa waa masiibo. Arrimaha dhacahay waa masiibo ee muddo badan 3 bilood kadib mar soo laabanahayo. Waxaan dhihi lahaa reer Hirshabeellow ama reer Hiiraanow, ha la isku tashto dhibaatada dhacaysa. Runtii Hirshabeelle gobollada kale aad bay ugu nugushahay. Ma aqaan waxa ku dhacay, ma dadkeedaa laciif, ma waxa la sheegaa baan la gaarin. Runtii fatahaadaha webigaas reer Hirshabeelle inay ka tashtaana waayo in ma aragtaay hadday dowlad tahay, haddii shacabka meesha ku nool tahay ay xoogga saaraan qaabkii looga bixi lahay. Dhibaato iska soo laalaabata oo had iyo jeer la caadaysta bay nagu noqotay tan. Waxaan ujeedi lahay hay'adda masiiboodhinka, wasiirka xil baa ka saaran arrintaas. Runtii aan qara waa lis weydinahayaa.
Baarlamaankan dhexdiisa aan kaga hadalnay fatahaadaha kusoo laalaabtay Hirshabeelle oo dhibaato badan oo naf iyo maal aba geystay muddo badan oo soo noqnoqotay weliba. Sidaan la wada soconnaba, mar kastoo la gaaray xilli roobeedka waxay fatahaado ku dhuftaan magaalooyinka uu soo maro webiga Shabeelle iyo webiga Jubbaba. Ha ugu darnaato magaalada Beledweyne, Buuloburde iyo Jalalaqsi. Xaqiiqdii waxaan aad ugu xunnahay in dowladdeena federaalka Soomaaliya wasaaradihii ku shaqada lahaa inay qorsheeyaan, qaabeeyaan arrimaha soo noqnoqday. Dhowr jeer aan u sheegnay hadba dee biyahaas qaabo badan looga faa'iidaysan karay, ummaddaana looga xayiri karay inay jireen, ayadiina dee markuu dhib ka dhacay kadib la orordo, ororodkiina uu noqdaahay qawda maqashii waxbana ha u qaban. Aad baan ugu xunnahay.
Fatahaadda uu sameeyey webiga Shabeelle ayaa sanadkiiba mar saameyn xooggan ku yeesha dadka deegaanka, gaar ahaan beeraleyda iyo xoololeyda. Mararka qaarna wuxuu sababaa dhimasho iyo barakac ballaaran.